Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa. Waxaan idinka raaligelinaynaa waxoogaa cilad farsamo nagu dhacday barnaamijka oo xilligiisii kasoo daahay. Insha Allah waan wada caweyn doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeena oo xiise gaara leh caawa waxaa marti ku ah fanaanad aada wada jeceshihiin runtii, fanaan Hodan Cumar Dhuule Cali ayaan idiin soo dhaweynayaa. Nala socda Hodan walaashay, aada iyo aad baan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay walaal qaali, waad mahadsantahay.
London baan kugu soo dhaweynayaa iyadana.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhawahay.
Hodan Cumar Dhuule Cali, magac laga miskiin maaha.
Sax walaal.
Waxaa tahay walaalo fanaanad qaaliya, waxaa ku dhalay fanaan qaali ah. Dad badan ayaa caawa barnaamijkan xoog u sugayey. Bal horta dadkaaga salaan.
Horta waan wada salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunyada ka kala joogaan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, intay maalin tahay maalin wanaagsan.
Hodaney, 7 sano ka hor ayaa isugu keen dambeysay.
Sax.
Barnaamijkii aanu duubnay weli wuu yaalaa.
Aada iyo aad.
Dad badan oo aada u fara badan baa daawaday. Caawa ku odhan maayo Hodan halkay ku dhalatay iyo halkay ku barbaartay iyo Hodan yaa dhalay.
Sax.
Hodan waxaa dhalay Cumar Dhuule Cali.
Sax.
Marka la yidhaaho Cumar Dhuule Cali, meel loo dhaafaya ma jirto.
Say tahay walaal.
Bal horta intaynaan waraysiga u gudagelin, maxaa kaa cusub caawa, maadaama aynaan intaa is arag? Maxaa cusub aad u wadaa dadkaaga?
Waa runtaa horta walaala, muddo hore suukeen dambeysay caawa, laakiin waxaan wadaa heeso cusub, album cusub baan soo wadaa, laakiin qaar kamid a caawa idinkaaba idinku bilaabaya.
Maasha Allah, daawaha laga soo qaado. Annagaan si u yeelanay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan Hodan.
Daawadayaal, intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxa aan markan idinku soo dhaweynayaa heesta aan ku dahfuranayno sidii caadadu ahayd barnaamijkeena. Waa heesta la magaca baxday Cudurka iyo codkii Hodan Cumar Dhuule.
Maxay baday?
Heesaha cusub bay ka mid tahay.
Haa walaalo.
Hees cusub oo hadda daawa laga soo qaaday, nala dhagaysta, kadibna aan isku soo noqono.
Sida caynka farasku cududiyo lafgaamuray, sida caynka faraskiyo cududiyo lafgaamuray, oo cudur waxyeeliyo cashiyo bukaanaraag oo ciid nugaaleed cusubkii ka daaqsaday, oo cudur waxyeeliyo cashiyo bukaanaraag oo ciid nugaaleed cusubkii ka daaqsaday, codcodkiina lagu shubay marka cigalka loo suro, carcarkiyo budada, carcartiyo budada cidiyaanay gaarin, codcodkiina lagu shubay marka cigalka loo suro, carcarkiyo budada, carcartiyo budada cidiyaanay gaarin. Adiguna cudoonow nafta waad cajabisee, cindiga ku raaco ma noqonaa cadiya jiidh, cadiya jiidh. Adiguna cudoonow nafta waad cajabisee, cindiga ku raaco ma noqonaa cadiya jiidh, cadiya jiidh. Sida ceelka geeriyo casarkii daruuriyo,
Salaam ya salaam ya salaam. Mar haddii cadiya jiir la isku noqday, Warkaasi waa dhan yahay.
Xalay ma jiraan.
Heestani waa heesaada macaan.
Walaal macaan.
Heestan yaa sameeyey?
Walaal, heestan waxaa sameeyey abwaan aad qaali igu ah oo waalidna ii ah.
Maasha Allah.
Xamar jooga walaal, isagaa iskale.
Miisigan quruxda badan yaa ku ladhay?
Miisigan waxaa tumay, maasha Allah, Mustafa Karaama.
Mustafa Karaama tumay.
Walaal,
Aad baan u salaamaynaa dhammaantood. Hodaney, Dee horta Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariistee, dadku wada garanaya.
Walaalo. Sax walaal.
Adiguna in dooraayaad fanka kusoo dhex jirtay.
Waa sax.
Maxaad odhan kartaa baa laga kororsadaa fanka?
Ma kii hore naqaanay?
May, ka hore iyo ka dambe dib baynu u dhigan doonaa.
Okay.
Laakiin maxaad kala kulantay intaad kusoo dhex jirtay? Maxaad ka kororsatay? Bal nala wadaag.
Wallaahi walaal, wax walba horta waad arkaysaa. Anu Hodan ahaan horta dadka fanaaniintii hore horta ixtiraam badan u hayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan wanaag ahayna fanaaniintii hore kama sheegi karo oo dad waalidii ah. Wanaagu dee haba marmar mooyaane.
Wax dhibaataa kalamaad kulmin, taa waa usoo noqonayna. Aaba dee fanaan buu ahaa. Ku odhan maayo xaggaad ka hidaysatay.
Sax walaal.
Imise qof oo reer Cumar Dhuule Caliya ayaa ku jira bahda fanka?
Xilligan hadda la joogo saddex baanu nahay.
Waayo.
Waa Sahre Cumar Dhuule, Khadre Cumar Dhuule iyo anigoo Hodan ah.
Maasha Allah. Intii aad fanka kusoo jirtay, caqabado badan baa iska jira adduunka.
Haa walaal. Aad iyo aad.
Wax caqabadaha oo aad kala kulantay ma jira?
Haa wallaahi walaalo, Xamar hadda markii aan tegay 2017kii ayaa wax cajiib oo iga yaabiyey oo aan dee la yaabay kala kulmay.
Waaye.
Bulshada kalamaan kulmin degan.
Xagga Fanka.
Fankuun baan sheegaya, dad fanaaniin oo aanan doonayn maaragtay Haa.
inaad magacowdeed. Runtii Cumar Dhuule Cali kolley fanaaniintii hore ee taqaanay, sida aan hubo, U malayn maayo inaad kuwa caqabado kala kulantay.
Haa. Haa walaal. Maya, xasha.
Ama kuwa kacaankiinaabaad kala kulantay.
Kuwii hore wanaag mooyaane, kuwii hore wanaag mooyaane xumaan kulmay.
Aad baan uga
Kuwana hadda kala kulmayna afar xaboo maaragtay, dee anuu fanaan maba odhan karaba, waayo hadduu qofku fanaannimada wax ka yaqaano, ixtiraam buu leeyahay mogta walaal macaan, oo qiimaha fanaanku leeyahay uu garanaya. Midda kalena dee wanaaggana laysmaba ogolaba dee soo moogid.
Aad iyo aad, bini aadamka oo dhanba.
Haa, deeqa,
Marka fankaba laga yimaado, inkastoo ay dadku had iyo jeer yidhaahdaan meediyaha iyo fanka ugu xasad badan, haddana Ilaahay xaasid nagama dhigaan leenahay.
Aad iyo aad.
Kulley dad wanaagsanina way jiraan.
Way ku jiraan, haa walaal.
Dad wanaagsanna way jiraan.
Aad Aad walaal, aad.
Walaal, maxaad mustaqbalka higsanaysaa haddii Ilaahay ka dhigo?
Wallaahi walaal, xagga fanka
Kulley dhiiggaaga wuu ku jiraa.
Haa.
Haddii aad ka gaabisay iyo haddii aad ku dheeraysaba.
Haa, mid hadhaya ma aha.
Mid hadhaya maaha.
Laakiin mid waa mid oo fanku sidan laga bedel mise sidan ku soco.
mise
Sidan hadduu ku socdo waxaan u malayn doonaa inaan
inaad Inaad dib uga guran doonto.
gaabsan doono. Haa.
Horta fankii hore dee waad ku dhalatay, waa lagugu dhalay.
Sax wana.
Waad ku soo barbaartay oo waad garanaysaa, inkastood yaray tiyaatarkii iyo fanaaniintii iyo fankuba siduu ahaa.
Sax wana.
Kan iminkana mambar ka mida baa tahay. Bal faraqa u dhexeeya labadaa fan walaal nala wadaag.
Waxaa u dhexeeya inta cirkay dhulka isu jiraan. Cirkaa iyo dhulkaa mayna isu keeni karaan.
Ma isgaadhaan? Maya, isma gaadhi karaan.
Ayaa u dhexeeya. Waxaa kaagama kuu sheegay, anuu waa beri waan kusoo akoray kuwan ag dhashay. Weligii laba fanaanoo is haysta rag iyo dumar maan arag. Waxaa igu kalifa mararka qaarkood inaan ku dhawaaqo fanka inaan isaga baxo. Dad waaweyn oo miyaad aragtay aduu laba laba isu cunayo?
Mushkila.
War fanaaniintu waa walaalo, waa ehel, waa hal qabiil. Fanaan qabiil ma laha.
Aada iyo aad.
Maxaan isku diraya sidii dugaagii maaragta ayuun baan la yaabaa unoo. Markaa dad qof weyn markaa tahayna walaalo, carabi laba daan baa isku xig horta way isqaninaan.
Aada iyo aad.
Laakiin aad miidiya soo fadhiisato, hebel baa caynkan oo laiscaayadee, adoo qof weyn oo haddana hooye ah.
Qofnaba kuma wanaagsana.
Kuma wanaagsana.
Aad iyo
Waxaa markaan arko muddo badan waan hakadaa inta badan, Deeqay walaalo. Waxaan la hakadaana maaha aniga shaksiyad xumo maaha, dabeecad xumayga maaha, fankaygaa xun odhan maayo, laakiin markaan arka dee inay labalabay soo haystaan oo miidiyay soo istaagayaan oo maaragtay aan kala dambeyni jirin, maxaa ku qabanaya markaa?
Ka gaabsaa ku qabanaysa.
Aad walaalo. Markaa waxaan israadaa mararka qaarkood dhangad ma qaadataayo?
Ma la dhex gashaa?
Ma la dhex gashaa?
Runtii aabaha wuxuu lahaa, dee ma odhan karno intaasoo heesood buu lahaa.
Haa walaalo.
Fanka wuxuu usoo maray Jahaad dheer.
Aad. Aad googarad buu soo xidhay, Deeqaa.
Si iyadoon gabdho jirin.
Gaabri jirin ayuu Cumar Dhuule googarad fanka u xidhay.
Kuma ag dhigi karo marka aniga wixii shalay bilaabay iyo waxaan hidiyo abtoona u lahayn.
Waa run, walaalo.
Waxaad walaalo kusoo kortay fiyooraha.
Haa walaalo.
Tiyaatarkii uu hugeeyay aabihiin idinkoo yaryar.
Aad walaalo.
Bal fanaaniintaas siday ahaan jireen iyo fanku siduu ahaan jiray?
Laa ilaaha illa Allah.
Masaal yar uga bixi walaalahaaga adiga kula facaa.
Horta waxaan odhanayaa, horta fanaaniintan hadda jirta say wada dhan yihiin. Fanaaniintii hore dad isjecelo. Aniga baan kuu soo qaaday, waxaan moodi jiray aabbahay iyagu inay wada dhasheen. Haddanaan aaminsanahay walaal, oo waxaan adeer iyo eedda ahayn laygama maqan. Yar iyo weyn waa beri wixii ahaa. Dad isjecelo, hal saxan wax ku wada cuno, isla tashto, kan hadduu wax ka qaldan yahay ka kale uu gacan siinayo, kan hadduu xanuunsanayo kan uu booskiisii matalayo. Maanta Hodan baa xanuunsanaysa, Deeqaay gal ayaan aqaanay anuu walaal. Dad is wada jecelo, ixtiraam de ixtiraam walaal oon qiyaasi karin de kuma soo koobi karo, kala dambayn. Dadkan hadda jira waxaan odhanayaa anuu, Deeqaay, fanku war waxaad tihiin fanaaniin baad isku sheegaysaani. Anu horta fanaaniinba maba odhan karee, waxaan odhanayaa fanaaniinba maadaama magacii fanaannimaad qaadateen, bulsho dhan baad hormood u tihiin. Walaal, ummad dhan baa idin eegeysa, ama ha noqoto dadkii halkan ku koray ama ha noqoto dadkeenii wadankii joogay. Ummad dhan bay u yihiin fanaanku, ummad dhan buu wuxuu yahay, bulsho dhan buu hormood u yahay. Dee markay arkaan laba laba in laysoo haysto waa mide, ama ay arkaan sidii inan yaroo 15 jira walaalo soo xaydxaydanaysa. Dee walaal, fanku wax ma haleeyo, tarbiyaduna waa guriga. Shaar yaroo laysku soo dhejiyey iyo halkan wax yaroo laga soo qaawiye iyo surwaal yaroo Surwaal yaroo buuranoo, surwaal yaroo dhuubanoo lasoo halkaa laga soo xidhay iyo fanaanad yaroo isku soo giijiye iyo fanku ma aha walaalo.
Fanku maaha sidaa dhe. Fanku waa hidaheeni.
Ha.
Waxa weeye sharaftii ummadaadaad huwan tahay.
Dhaqankeeni, Ha walaalo.
Labis ahaan sidaad u aragtaa iminka siday fanaaniintu u labisan tahay?
Dhaqan baan Aad baan anu Hodan ahaan qaati bilahi baan ka taagana. Anigu waxaan la yaabaa un qof weyn oo fanaan isku sheegayo, dee uma odhan karo waan ku dayanaya anuu Yurub, fanaaniintan Yurub ama Maraykan baan ku dayanaya.
Ma laga yaaba, Hodane, in adigoo Hodan ahoo imika xishoodka iyo huga dhaqanka lagugu bartay, Ma laga yaaba in lagaa tambadiyo berito video waanu kugu aragnaa adigoo dhindhin ah?
Waayo, Ha walaal. Anoo dhintay oo waan waashay mooyaane, inta xusulkaygaas xabaal ka sarreeya Ma dhacayso.
Ma dhacayso. Insha Allah. Maya, fankeenu waa dhaqankeenii, annagoon cid gaara taagaynin.
Walaal, macaan, insha Allah. May, taag ma jiro.
Yacni dhaqankeenii un baan ka sheekaynaynaa iyo fanku siduu ahaan jiray. Dee iminka layskuma hayo fanku inaanu fankii ahayn, Inkastay dhalinyaro badan oo dadaasho iyaguna hagaagsanay ay jiraan, laakiin inta leexinaysa un baan messageka u diraynaa.
Ha walaalo. Way jiraan. Ha walaalo. Diraynaa, waa say tahay.
Heesta labaad ayaan markan soo bandhigaynaa.
Ha walaalo.
Heestan waxaa la yidhaahdaa Ixtiraam. Ixtiraam. Yaa ku sameeyey?
Walaal, Daawud Cali Masxaf baa heestan muusiga iyo laxanka mirahana aabbaale.
Laxanka midhahana aabaa lahaa. Ilaahay ha u naxariistee.
Intaanu dhiman heesa badan buu aabba noo siiyey.
Ayuu qoray.
Ha, marka ayay kamid yihiin, ma garanaysa.
Hadda heesaha cusub ee lasoo tumay bay ku jirtaa.
Aan soo wada ha aan Soo wada, ha walaalo.
Laxanka waxaa lahaa Daawud.
Daawud Cali Masxaf.
Waxaana tumay Cabdixakiim Farayare.
Walaalkay Cabdixakiim Farayare.
Cabdixakiim Farayare iyo Daawud ba halkan aan salaan uga gudbinaynaa.
Waan salaamay, Aad baan u salaamayaa walaaladay.
Heestaas codka dahabiga ah ee Hodan Cumar Dhuule iyo idinkaan markana idin kala baxayaa. Daawasho wanaagsan.
Cudur kale maxay baday kii hore baabi'isay, kama aan bogsoono boogtii ma aan dayn. Cudur kale maxay baday kii hore baabi'isay, kama aan bogsoono boogtii ma aan dayn. Halkii uu dulashe yaa bahalka Kaan baday. Kama baxo bogaygiyo beerkiyo jirkaygo uu isoo baleeyo baahidiisu weykow. Kama baxo bogaygiyo beerkiyo jirkaygo uu isoo baleeyo baahidiisu weykow. Baxdaayo timaadada yaa bidhaanso ruux qudha buuga ugu daawacay. Baxdaayo timaadada yaa bidhaanso ruux qudha buuga ugu daalacay. Balsaan yay qoray, yay qoray, balsaan yay qoray, yay qoray, yaa yidhi, yaa yidhi ka dhigo baro. Balsaan yay qoray, yay qoray, balsaan yay qoray, yay qoray, yaa yidhi, yaa yidhi ka dhigo baroor. Yaa yidhi, yaa yidhi ka dhigo baroor. Yaa yidhi, yaa yidhi ka dhigo baroor.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Ilaahay ha u naxariisto Cumar Dhuule Cali.
Aamiin walaal.
Yacni suugaantu waa dhaxal. Waxaan ceebta uga ilaalinaynaa waa kaa isagoo dhintay intee ka hor weli suugaantiisii taalle awlaadiisa ay qaadayso.
Nacam walaal.
Hodaney, waxaa laydinku xantaa fanaaniintiina cusub ee dee jiilkii dambe inaydan life ku heesi karin. Marka bal arrinkaasi siduu u hadho codkaaga macaan, bal isaga oo bilaa muusiga oo bilaa laxana, bal dadka maqashay wax yar.
Haa walaal. Saas soo maaha? De ma heesihii hore, ma heesihii aabbo?
Heesihii aabaha.
Haa, soo maaha?
Ahay.
Midaan dooraan qaada soo?
Taa doorto, noo door.
Okay. Markaa xabad baan idiin doorayaa insha Allah. Waxaan idiin doorayaa, iska xishood badan walaal. Waxaan idiin doorayaa walaal. Geesi iyo hanadba lagaboodsada, rag ninkii wax garada la garwaaqsada, waa nin galaabalo gudi kaara wanaago sama kugu gargaare. Gareexiyo adoon gudob umalayn hawshan ilagal ama gooni noqo anka goe, anka goe.
Afkaaga caana lagu qabay, afkaaga caana lagu qabay. Ilaahay aabahana walaal ha u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Hodanay, barnaamijka waynu gebagabayn doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigoo og inaad munaasabad u socoto, cillad farsamooyin ugu dhacday oo inaad daahisay, Inkastoon jeclaa inaynu intaa in ka dheer aynu is hor fadhino, insha Allah waynu isu iman doonaa.
Walaal, Dhib ma laha, walaal. Xuma. Waynu isu iman. Insha Allah walaal, nacam.
Yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba wada joogaan, waan wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa ilmo Cumar Dhuule, walaaladay, meel walbay wada joogaan, maadaama hooyaday aabbahay dhinteen walaal.
meel kasta Aad iyo aad, Ilaahay
Waan wada salaamay, aamiin walaal. Ilmo Cumar caruurtooda dhammaan waan wada salaamayaa walaaladay. Waxaan wada salaamayaa asxaabteydoo dhan, Odayga ugu horeysa Deeqa.
Aad baad ku salaamaya walaasha.
Walaalo,
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Heestii ugu dambeysay oo la yidhaahdo Cayn Faras ayaynu haddana dadka u ciyaari doonaa. Cayn Faras yaa iskale?
Walaalo, Yeel Yeel, Yeel.
Yeel Yeel baa la yidhahdaa. Cayn Faras baa halkan la iigu soo xariiqay. Yeel Yeel yaa iskale?
Walaal, Yeel Yeel waxaa sameeyey Alayaa Raxma, fanaan aad aan u jeclahay oo dadkii hore ahaa. Laxanka waxaa saaray Daawud Cali Masxaf, adeere weeyaan marka.
Kaba Yarana wuu tuma.
Kaba Farayare.
Farayare, sorry, Farayare. Heestaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena aan kusoo gabagabeyn doonaa. Codkii baxsanaa ee Hodan Cumar Dhuule Cali. Barnaamijyo kale ayaynu isugu iman doonaa. Caawa intaas ayaanu idinku soo koobaynaa barnaamijkeena. Waxaan idinkaga tegaynaa heestaas Yeelyeel. Dhanka farsamada waxaa ii fadhiyey injineeradayda sharafta badan leh, Faysal Macaw Shariif, BK Bocor iyo Maxamed Cabdi Cali. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo Hodan Cumar Dhuule oo idinla sidaa iyo habeen wanaagsan iyo heestii ood nala daawataan.
Ninkii sooyaalka beri yasee qursada xilliga wuxuu yeelan aqoon. Ninkii sooyaalka beri yasee qursada xilliga wuxuu yeelan aqoon. Wakiiri talamahayn haddana tabartaa yaro yagday xog ma laha oo yeelyeel ma awoodi karo. Wakiiri talamahayn haddana tabartaa yaro yagday xog ma laha oo yeelyeel ma awoodi karo. Caqliga kala yaacayo iyo mayska cilmiga ku dhacay, haddaba yahageen dhale yaqiinsate waa haddee. Halkay tahay iyo cashaday Rabow adiga yaqaan, Rabow adiga yaqaan. Caqliga kala yaacayo iyo mayska cilmiga ku dhacay, haddaba yahageen dhale yaqiinsate waa haddee. Halkay tahay iyo cashaday Rabow adiga yaqaan, Rabow adiga yaqaan. Yabiyo ugu maatani wax yimid ugumay horeyn, laakiin wayee dhagxumo. Yabiyo ugu maatani wax yimid ugumay horeyn, laakiin wayee dhagxumo. Yaboo xalkeeda waa yeelaa dhibteeda lehe, yaqin bay u baahan tahay, isyeelyeel baa ugu wacan. Yaboo xalkeeda waa yeelaa dhibteeda lehe, yaqin bay u baahan tahay, isyeelyeel baa ugu wacan. Caqliga kala yaacayo iyo mayska cilmiga ku dhacay, haddaba yahageen dhale yaqiinsate waa haddee. Halkay tahay iyo.
Cashaday Rabow adiga yaqaan, Rabow adiga yaqaan. Caqliga kala yaacayo yamayska cilmiga ku dhacay, haddaba yahagindhale yaqiinsatay waa haddee. Halkay tahay iyo cashaday Rabow adiga yaqaan, Rabow adiga yaqaan.